Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkani waxa uu yidhi: "Cabbitaanka rumaanka iyo qarahaba aniga dareenkayga raganimada ma kiciyaan, laakiin raggalaanu saaxiibanahay marka ay cabbaan ma joogi karaan oo joog iyo jiifba weydiinayaan. Maanigaa wax iga qaldan yihiin? Xaggee bay dhibaatadu ka jirtaa?" Marka koobaad, toddobadan shay haddii aad leedahay oo cabbitaanka qaraha aad isticmaasho ama cabbitaanka rumaanka aad isticmaasho, waxba kaa bedeli maayaan oo dareenkaaga ma kicinayaan. Intaynaan toddobada shay u gudagelin, waa inaad ogaataa cunto gooniya oo si degdega dareenka ragga markiiba u kicisa, oo marka sidaa u cunto cuntadaas ama cabbitaana sidaa u cabtoo degdeg u kicinayo oo dabeeciyi ma jiraan. Combination bay wax ku kiciyaan. Isku marka compositionku markuu isku dhammaystiran yahay bay wax ku kiciyaan. Haddaba toddobadan shay haddii aad leedahay, way kugu adkaanayaan inay cabbitaankani kiciyaan dareenkaaga. Arrinta koobaad, haddii aad walbahaar la nooshahay, haddii aad walbahaar la nooshahay, stress iyo isku buuq la nooshahay, cidhiidhi maskaxeed aad la nooshahay, ma kicinayaan dareenkaaga. Si kasta ood cabbitaankan iyo weliba nafaqooyin kale aad u isticmaasho, mar haddii aad xaaladda maskaxda la nooshahay, warwarka, walbahaarka, stresska, distresska, disappointing haddii aad tahay, waxyaabaha anxiety-ga, haddaad xaaladaha ku jirto, ma kacayo dareenkaagu. Waa inaad ogaataa sidaad ka rabto u kici maayo, laakiin waa laga yaabaa inaad waxyaro dareento. Marxaladda kale, haddii aad medical condition physiologically aad ku jirto, dee haddaabaad xanuunsanayso, xanuunada chronic-ga aad la nooshay sida hypertensionka, diabetiska, cholesterolka, stroke-yada, xanuunada haddii aad la nooshahay, iyagana way kugu adkaanayaan inay ku kiciyaan kuwani. Waxaa kaloo ay kugu adkaanayaan inay ku kiciyaan haddii aad ku jirto insomnia, marxaladda hurdayarida, saamaleylkaagu haddii uu badan yahay, dhafarkaagu haddii uu badan yahayna, way kugu adkaanayaan kuwani dareenkaaga inay si markiiba aad iska dareento. Waxyaabaha kale, haddii fadhiidkaagu uu badan yahay, lack of exercise haddii aad ku jirto oo aanad soconaynin oo aanad jimicsanaynin oo aanad xaaladda noocaasa ku jirinna, way kugu adkaanayaan kuwani dareenkaaga inay kiciyaan. Marxaladda kale waa marxaladda dehydrationka. Haddii aad inta badan aad tahay qof ooman oo biyaha cad aan cabbin, haraadkiisu uu badan yahay, kuwani biyo way leeyihiin, laakiin jidhkaaga biyaha kama dharkin karaan. Biyaha jidhkaaga waxa biyaha ka dharkin kara waa biyaha cad. Marka haddii biyaha cad aydaan isku fiicnayna, kuwani way kugu adkaan doonaan inay dareenkaaga ay u kiciyaan si markiiba sida la doonayo. Kuwa kale ee iyagana ka qayb qaadan kara dareenkaagu inuu kici waayo waxaa ka mida haddii aad joogtayso galmada, oo galmadaadu haddii ay badato oo mar kasta galmo aad samayso si xad dhaaf oo xawliya haddii aad u samayso galmada, way kugu adkaanayaan kuwan isbeddel inaad ka dareento, oo jidhkaagu inuu isgaadho oo aad dihinaado oo nin dihin aad noqoto oo awooddaadu ay fiicnaato ayaa muhiima. Ugu dambayn waa haddii nafaqooyinka kale ay kugu yar yihiin, yacnii haddaad cunto poor diet aad iska isticmaasho ama cunto markaas nafaqadeedu aanay fiicnay aan mar kasta isticmaasho, kuwan waxba ka heli maysid. Xataa haddaad kuwan joogtayso, nafaqooyin way ku siinayaan, jidhkaaga way dharginayaan, laakiin kama helaysid ujeeddada dareenka weyn aad doonayso. Toddobadaa shay ayaa ka qayb qaadan kara inuu dareenkaagu kici waayo, adigoo rumaankii helaya oo qarihii helaya oo cabbitaanadii ugu fiicnaa ee dareenka kicinaya ama wanaajinaya helaya. Intaasaan kusoo ururaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.